Maanta laakiin haddaba kasoo baxay qolka maamada guriga ku dhex jirtaa, way iska damaashaadoosaa, adduun bay qasoosaa. Waxaa dhehe, "Habar yar, yaa kaa furay albaabka?" Waxay tiri, "Maxaa ka wadaa? Anaa iska fura maalin walba." Waxaan dhahay, "Maya, maalin walba anaa kaa furo." Waxay tiri, "Adaa isku dhibtaa moogii, ani furo waa haystaa." Excuse me. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Dadka channelka ku cusub, I hope inaa ka heshaan, family kusoo biirtaan. Dadka soo noqdane waan isoo dhaweynaya. Welcome back, guys. Waxaan rajeynaa iimaankiina iyo caafimaadkiinaba inuu the best state ku jiro, fiican tihiin. Maalimahan break yar oo gaaban baan qaadanay, but hadda waa soo noqonay, alxamdulilah. Dadka isoo weydiinaya maxaa kugu dhacay, ma caafimaad qabtaa Zaahida, thank you guys. Mashquul adduun baa iska jira, maalimaha ku jirno cibaado iyo soon iyo salaad iyo wax leel iskaga mashquulsan yahay. Kulligiin waxaan rajeynaa Ilaahay acmaashiin inuu naga aqbalo fiican aad samaynaysiin. Kulligeen Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Waxaan rajeynaa kulligiin ducooyinkiina inin ii diyaarsan yihiin, Carafa ku ducaysan laheedeen, Ilaah naga wada aqbalo. Ducadayna isku soo xasuusano. Ani waan iisoo wada duceynaa kulligiin biidnillah. Please, dadka ducaysanayo yani iloobin masaakiinta iyo muslimiinta, wadamada muslimiinta kulli ku dulaysan iyo dad walba oo musiibo haysato. Waxaan rajeynaa sheekada maanta inaa ka heshaan oo lasoo hortalisaan. Nabigan ku salino uu bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamar. Qisadayda kama bilaabanin oohin iyo dagaal iyo dhibaato, alxamdulilah. Qisadayda waxay ka bilaabatay sheeko yar oo jeceyl ah. Jecelada kuwa ku jiro adduunka loo jecel yahay, kuwa oo jiiraanka, jecelka jiiraanka kaasoo galo. Yaa ogyahay qofkii jiiraan soo mara la aqaano. Almuhim, jecelkayga wuxuu ahaa wiilka dariskeena. Ma isshukaansan jirin, ma isla hadli jirin, xiriir iyo waxyaalo xaaraan iyo waxaas dhan ma islaga gaari jirin. Marka indhaha laga kistoo intuu maray intee martay camal ahayd. Iyo hooyadii kan usoo dhiibta, hooyada kan igu soo dirta, hooyada labadeena hooy saaxiibay ahaan jirin. Mise eeba yihiinba ma kala dhammaan jirin, aaday isku jeclaayeen. Hooyadiisa Qadraa la dhahaa, ani hooyaday Sacdiyaa la dhahaa. Hooyadii mar walba waxay dhihi jirtay, ani hadda ahaan lahaa Qadra camal mar horaan nolosha ka gaari lahaa. Qadra se aheeda isweydiinaysiin. Qadra waxay ahayd dadka waxay rabto maskaxdeeda ku keento. Hooyaday laakiin meeshay ku xanaaqday ku qayline. Qofka meeshay kaga xanaaqdo way la dagaalamee. Qofkii wax yar ugu haysa qalbiga wejigeeda ka garanay, ma u qosli karto. Laakiin Qadra ayadoo kuu qoslaysay lugaha ku goyne. Mar walba waxay nagu dhihi jirtay markay noo imaataan sheekaysanayna, hadalkeeda maqalna, ani ma ila sheekaysan, yani hooyo marka isla sheekaysanayan, ani agtooda iska fadhi, waxay dhihi jirtay, hooyada camal ha noqon, ani camal noqo, waxaa rabtid nolosha caqligaaga lagu helaa. Ani markaas wacdigaas isiinayso, I was impressed, okay, been ma sheegi karo. Waxaa dhihi jiray, saasaa fiican inaad fikirtid, laano xanaaqa iyo buuqa ma ku keenayo waxaa rabtid, waana run. Anyway, ani iyo Munasar wiilkeena dariska sanadaba indhaha iska ilaashan jirnay. Ani mar walba waxaa is dhihi jiray, talow sa adi u rabtid muu kuu rabaa? Talow sa adi u jeceshay muu kuu jecel yahay? Waaga ilma ahayn kastoo waa isla ciyaari jirnay. Anakoo daris maan noqon oo ilmo yariis maya, daris waxaan noqonay anoo yani inaan qaangaar wax yar iga dhiman tahay dhowr sanaadi, 3 sano camal waa ciyaari jirnay intaana soo weynaaneen. Markaa weynaaday oo si fiican u xijaabtay, aabahay dhahaye, gabrey waa weynaatay, meel fadhiiso. Mar walba waa ku fikiri jiray. Heer waxaa gaaray markii maalin dambe aa ogaado dadka inay u duceystaan dadka ay jecel yihiin mise qofkii rabaan inay gursadaan. Ducadayda qiyaamuleylka, ducadayda fajarka, ducadayda sujuudda, tii aadaanka iqaamada u dhexeyso, tii ramadaanka la duceysanayo, mid aan dhaafay ma jirto. Ilaahayo Munasar ma dhihin, Ilaahayo Munasar khayr hadduu igu jiro, shar hadduu igu jiro, waxaa dhihi jira, Ilaahayo ani Munasar, Munasar xaalkiisa xaaskiisa noqonaa, Ilaahayo Munasar isii bay ducadeeda habeen iyo maalin ahaan jirtay. Ma ogi, waan iska sawirtalay maskaxdayda, waxaan isa gashtay Munasar iyo Qamar, Qamar iyo Munasar. Meeshii magaciisa lagu sheegaya leen rabi jira inaan joogo. Hooyadiis markay guriga imaato ay dhahdo, kiisaanuu sameey, kiisaanuu sameey. Hooyadiisa ma ahayn hooyooyinka oo ilmahooda aad ka calaacalo, especially asaga keliya wiilka haysatay iyo laba gabdhood haysatay, sida u jecleed way ku dhaaran jirtay wiilka. Anyway, walaalihiisa gabdhaha labada xabo, hal xabo ani saaxiiba ahayn, mida kale korka la iska salaami jirna, aad ma iskugu fiicneen. Ma ogi dabeecadeeda si kale waa ayada dhan way xanaaq badan tahay, okay. Dadka qofkii taqaantay, qofkii aqooninba kor iyo hoose ka fiirinaysaa, indhaha lay ku taagay maanta dhan. Mida kalaa soo hartay Muna la dhahaa. Muna ani ayada waa isku dhaarana, okay, saaida saaxiibuunane. Saaxiibna waxaa ka nahanay dhinaca oo saaxiibaanana darisaanahno isla soo kornay. Dhinaca kalena walaalkeeda ka ilaashan jiray, muxuu sameeyey, intuu ka baxay iyuu la hadlay, naag muu bartee, waxyaalahaasa ka ilaalin jiray, okay. Laakiin ayada hadda ma joogto meesha anaka degannahay. Habaryarteeda oo xanuunsatay baadiyaha baa loo diray, wax badanay kusoo maqnaatay, wax adi 4 sano camal ay ku maqnayd mise 5 sano. Laakiin telefoonka iska warhayn jirnay, inkastay baadiyaha qof baadiya iska joog waa garan kartiin noo maanta dhan qadmi ku jiri karo, internetkii waxaas aad iskugu fiicno, so xiriirkeena iska yaraa, okay. Anyway, maalintii dambe Ilaahay baa faraj ii furay.
Ilaahay farajku ii furaan ii sheegaya. Muna soo noqotay anoo ogeen, ayadoo ii sheegin, kadis ahaan le albaabkii igu soo gashay. Ilaahay faraj ii furay, gabadhii albaabka kasoo gashay waa aamini, waa indheyg waxaastay maryoonaysaa. Hooyada ilan wayba ogeedba, ani la ogeen, bareerkan waa laisla ogaa akhbaarta inay imaanayso, kadis iga dhigayso. Meeqasana ma arkin yaa cumri. Anyway, isku bobood kadib, isku oohin kadib, jecel jecel oo ku xiisay, bla bla bla, guryaheena kala aadnay, gabadha gurigeeda aadee. But anakii isku imaanay haddii aan kala reeba, akhbaartii iyo warkii aan isku sheegin 4 sano baa hadda isku sheegi rabnaa. Hadda marka munadeyda hadda iisoo noqotay, fursadeydii baa soo noqotay, okay, inaan indhaha kusoo eego isismo Munasar. Waxna ma soo arkaynin qolka markaa galo iska sheekeysanayno, codkiisaba banaanka maqlaa, asoo hooyadiis u wacaayo, asoo u wacaayo Muna yaa joogo, waxaa la dhahayaa Qamaraa joogto. Muna waxay dhihi jirta, "Haye, Qamaraa joogto, markaa maqashay maxaa cod ku bedelanaysaa, maxaa cod ku weynaysiisanaysaa?" Ana qolka gudihiisa ka qosli jira, waxaa iska dhigi jira waxaa maqlaynin oo waxba fahmaynin. Waqtigaas xaadirka la joogo, hamigayga ugu weyn wuxuu ahaa inaan ogaado ninkaas qof kale noloshiisa inuu ku jiro mise inuu ana iisoo socdo. Ducadeedii aaminsanaa inuu ii keeni doonto anoo la hadlin, inay run iigu keeni doonto mise I'm just delusional. Usbuucayaal kadib, anigoo nolosha caadi iska tahay, iska nool noolnahay, waxaa imaatay Amuno. Waa iska fadhiisanay daaradda gurigeena, waa iska sheekeysanayna, sawir iska qaqaadaynay, ayadoo akhbaarta iisoo hormarinin, yacni waxaasaan kuu sheegi rabaa mise waxaasaan ka hadli rabnaa xataa ay dhihin. Hal mar le sidii boombada qaraxda camal le waxay tiri, "Fiiri, Munasara kusoo doonan rabo." Yaa hadalkaa hadli rabo ma taqaantiin, dhuunteydu ku dhex dhintay naxdin daraadeed. Waxay tiri, "Nama hadashid?" Waxaa dhahe, "Fiiriya, waxyaalaha qalkiisa lagu ciyaar darada iga dhaaf." Ani qalbigii markaas dhahay uu gargaraac mooya, but ma rabin inaad tuso inaan ka ta'athur qaaday hadalka igu dhahdee. Waxaa dhale, "Ah, please, waxyaalaha qarkiisa ku ciyaarin." Waxay tiri, "Maxaa kaala ciyaara, arun waaye." Markii aragtay inaan axsan oo hadlayn, waxay tiri, "Hooy, ma umalaynayn saan dhanna u jeceshahe." Waxaan dhahay, "Ha, yaa jecel? Please, waxaan jeclay ma jirta, iga aamus, ciyaarta iga daa." Beenteeda umalaynaya inay ciyaaraysa umalaynaya, laakiin markii dambe waxaa ogaaday inay runtee tahee. Yaa Allah, farxadeyda maanaan iga sheekeyn karo. Waxaa dhahay, "Sug, waa ku imaanaa." Horteeda inaa ku ooyo ma rabin, waa ordilay mataqaanta, qolkeyga la isku soo xiray. Waxaa la ooyo farxad keli Munasarkaa jeclaa oo sanadaha ilaashanaya inuu isu doonto ma ahan. Waxaa la ooyay farxadda oo inuu Ilaahay codkeyga maqle, uu ii ajiibay ducadeydan ku ducaysanayay. Almuhim, intii markay dhamaatay kadib, rurun bay arrintii noqotay, waa lasoo dodoontay, waa la waxay way dhamaatay arrintii. Okay, waa isguursanay. Munasar markaas guursanay kadib, nolosha waxay ahayd easy peasy, ma taqaantaa, everything was easy, alxamdulilah. Qof wuxuu ahaa sidaa u arki jiray, ani korka ka arki jiray luu ahaa wax, yani shakhsiyadiisan kor ka arki jiray, shakhsiyadda been ma ahayn. Sidaas lu weli u deganaa markaan isguursanay kadib, sidaas lu weli u afgaabnaa, wax walba haye haye xabiibti, nacam ku dhahaayo. By the way, waxaan iga iloow, markaan isguursanay kadib waxaa ogaadee ducada keligay inaan ku ducaysan jirna, asa xataa i jeclaa. Wax walba sida u fiicnaa, wax kaamil ee adduunka ma jirto, nothing is perfect. So hal cilad baa jirtay. Cilada jirta waxay ahayd habaryartay Qadra mise Munasar hooyadiis. Waxay rabtay inay nolosheena dhinac walbo, gees walbo sankeeda dhex geliso. Sankeeda Ilaahay isaguma talagelin wejigeeda korkiisana ku yaala, no. Ayada waxay go'aansatay wejigiisa inuu ku yaalin, meelaha kalena manaakhirkeeda geyso. Gurigeena maxaan ka cunne, maxaan karsanay, goormeen soo kacnay, gurigeyga dhexdiisa dharkeen ku qaba, everything inay ogaatay rabtaa. Ziyaaradeeda ma dhamaanin. Ani kow kama xumaanin ziyaaradeeda dhammaan la'day, lano waa faraxsanaa. Waxaa dhahay, way kugu faraxsan tahe, waa istaqaantiin. Ma ahan qof oo maxaa la dhahaa, dumaashin oo sodo oo maanta isbarateen, waxaas ma ahan. Sanado badan bay ag joogtay, okay, hooyaday bay saaxiibo yihiin. Waxay ii ahayd waalid labaad camal. Kow inay ii imaato gurigayga isoo ziyaarato wax weyne lama ahan, laakiin waxaan kastoo yariis yariis intaas la eg, yaa intaas la eg culeys dareemay markay afaaraha dhan soo dhex gashanayso. Wiilkayga muxuu cunay? Maxaa wiilkeeda gaajo ku dili lahaa? Maxaa la dhihi jiray tole ayada? Laakiin ma ahan, okay, ma rabi inaan dambi ka galo maamada dado. Ma ahan dadka oo hadalka adag mise hadal xun kuula hadlayso, tartiibay kuula hadlay, afkeeda aad u macaan yahay. Weligeeda iguma qaylinin, hadal xun ima dhihin. Hadday la hadlayso waxay dhahaysaa, "Qamar hooyo, kan se u malaysan dhinacan ku fiicnaan lahaa. Qamar, ani waxaan isleeyahay hooyo, kan inta kuma fiicna, halkaas ku fiican yahay. Kan saan ma ahan, saana ku fiican tahay." Ma ahayn qof oo may may may, saan ha sameynin, no, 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 kan inta ha dhigin, kan inta ha geyn, no, saas ma ahayn. Example aan siina, okay, ani markaa guursanaye weli waxaa ahaa arday jaamacada dhiganaya, ma dhameynin, waxay dhinayd sanadii wax camal, okay.
So ayada mar walba gurigeena imaan jirtay, cuntay karinay. Ani waxaan dhihi jiray, "Maxaa u karinaysaa?" Bari waxay dhahaysaa, "Maya, adina waa mashquulsan tahay, waxbarashadaada muhiim ku eh. Munasar ma rabi cunto la-aan inay ku dhacdo." But ani maanta dhan ma maqni, waa baxa, waa imaana gurigeyga, waa ka adkahe, ilma ma nuujinoyi, I can do this. Laakiin cariya ka dhadhacsiinayo. Ani waxaa uga xumaan jiray inuu miyay aaminaysid miya inaan kasoo bixi karo shaqada gurigeyga? Maxaa u guursaday, reer u yeeshtay, haddaan gurigeyga kasoo bixi karin iyo cuntadeyda iyo midda? Ani ma jecli, okay, dadku way kala duwan yihiin. Ani ma jecli meel space ani iska leeyahay inuu qof kale iska maamushto. Ma diidayi, laakiin I don't know sidaan igu sheego. Dad qaarkiis waxay isdhahayaan tan idab daraa hadda ka badatee, waxay rabtaa inay maamada. No, ma ahan wallahi. Waxaan sheegayaa inuu fiiri, kasoo qaad, okay, kasoo qaad maalinta ka imaatee guriga, waa bixi rabaa, jaamacada u socdaa, way imaatee, waxay tiraahday, "Anaa cuntada karnaa." No, dadka waxay igu qasbaysaa intaa u ekaan lahaa qof oo maamada weyneed jikada gelinayso, ku shaqaysanayso, ayada daneed intay aado, in ani ka joogo waxbarashadeeda. Ani waxaa samaysan jiray meal prep waxa la dhaho. For example, labada beri oo soo socoto mise adi afarta beri oo soo socoto ma karinayo cuntada, okay, ma karinayi, laakiin waxaan rabi jirnaa waxay kasii diyaarsado. Yaanyada way ii shiidantahay, spiceskan isticmaalaya way waxaysan yihiin, doorada usbuuca isticmaalaya wixii loogu talagalay, hadday tahay dooro la shiilayo, hadday tahay dooro la karinayo, spices mucayan ay qabtaa. Spiceski ay qabtay baan usii diyaarinaa, waan qabanaa, firinjeerkan gelinaa, okay. Haddaan rabo inaan sambuus casri iyo waxaa sii samaysto, firinjeerka meesha barafka kulli waa ka buuxinaa. Wax walba hadhowta sahal iiga dhigayo marka imaado, qabo dub, qabo kari, bes, everything else uu ii diyaarsan yahay. Ayadana waxay kasoo jeedaa taas. Why aa u siinaysaa kulaha mise u cunaysiin? Ko waxay ahayd u cunaysiin, kadambe waxay noqotay u siinaysaa wiilkayga. Hadii haddaa waxaan jecesha oo lagugu soo koriyey, wiilkayga wuxuu u barta cunto fresh inaa siiyo. Yaa Allah, maxaani cunto barisa maa siinoyaa? Tartiib tartiib sheekadu waxay isku bedeshay, waa iska soo daahaysaa mis dhahday. Excuse me, aniga waxaas ma arkeen inay mushkilad tahay, okay. Waxaan u arkaa inay tahay, oh, wayna iga naxaysaa, oh, she cares, wayna daryeelaysaa, waxaas u arkay. Laakiin waxyaalaha qaarkiis inuu cuntada xataa cusbada haddii laga badiyo lablabay noqonaysaa, too much ay igu noqotee. Gurigeyga sidii ayada u joogto, hooyaday dhasha xataa saas uma imaan jirin, okay. Ma ahan maalinay imaatay, maalinay dhaaftay, no, waa every single day ay ii imaanaysay. Meeshaa deganahane mal dhahayo agtiina waayo, waa iska imaan kartaa daqiiqa daqiiqad. No, waa kala fognay, anaga waa kala fognahay. Aroorta gurigeyga taagan tahay maalin walbo. Aniga guriga ku cusub ahee, marabi inaan dadka isku diro, ayada inaan isku xumeeyo marabi, ehelkeeda walaa ninka i qabo. Marka waxaan waan fikiri jiray, waxaan dhihi jiray, Allah, intee uga imaadaa xal oo dhibaatadan iga celinayo anoo waxba sameynin? For example, hadda waa baxay, okay, waa baxay. Markaan dhahay gurigeyga maamulta saanan ka wadaa, waan baxay, gurigay joogtaa, anaa ka furay albaabka, aroorta igu soo kala haday intaan jaamacadda aadin, waan ka tegay. Markaa imaado, ma imaanayo ayadoo cunto keli karisano, waxaa imaana ayadoo cunto karisay, sariirteeda go-aan uga tagay bedeshee, kursiga meeshaan uga tagay bedeshee. For example, maxaa la dhahaa, decorationka guriga sida ani ugu talagalay way baxay, way bedelaysaa. Yaa kuu tirsaday? Ani maa degan gurigaan mise adaa degan? Wax aan meesha ugu tagay ugu soo noqonayo ma jirto. Armaajada burka aan gashta xataa markaa imaado, burku ma jiro, skora ku jirto, ta kale u bedesho. Why, why, why? Cumrigaas baaba ku jirtaa, maa iska nasatid? Maxaa ku kadeeda guryahadeedu? Ayadana markaan soo noqdo imaado, waxay leedahay, "Fiiri, saani saanan samey, waxaan arkay inuu inta ku fiicnayn burka, waxaan arkay inuu saan yahay, go-iina sariirta wasakh waayo, waa niga bedelay." Oo yaa rabbi, anaa hagaajistay, anaa samaystay. Haddaan dhihi lahaa xataa ani shareero shaqe ma ihi, araajaa ahe, waa farxi lahaa inay wax walba hagaajinayso. Laakiin ani waxayga anaa raba inaa hagaajisto, gurigayga waayo, okay. Intaas may ku joogsataa isleedihiin arrinta? Saas may ku dhamaatay? Intaas le may ku ekaatay inay guryaha le wax ka hagaajiso? No. Ani waxaan isku dayay inaan Munasar u sheego si sarbeeb yani oo maala hadashid, hooyo aaday isku daalinaysaa, ani waan samayn karaa. Heer waxaa gaara xataa aa dhaho, jaamacadda iska dhaafaya, khalaas, gurigaan fadhiisanayaaba, online baan ka baranaa, way dhamaatay. Munasar markaa si sarbeeb ugu sheego dhaho, "Hooyo, ma la hadashid, saan samaysid, saan samaysid," wuxuu dhaha, "Maya hooyo, waa iska fahmaysaa, soo ma ahan, saan waaye, way jeceshahe, weligeed ma ka fogaanine." Mama's boy baa maqli jiray, markaas baa soo xasuusta. Almuhim, marka arkay inuu Munasar faa'iido kasoo soconayn, si walba wax uu sheego uu fahmaynin, uu mar walba dhahayo, "Hooyaday, hooyaday, hooyaday." Tayib, ani hooyaday waxaan ku sameynayni, xabiibi yaa nadar cayni, tartiib leh, waxaa ku dhahdaa, "Hooyo, ha isdhibin, dhibaatadaas dhan ha ismarsiinin." Guys, saan ii sheeg waaya, maamada afkeeda malab waay, malab. Kelmad xun kama soo baxayso, codkeedana kor uma qaadayso.
Heer waxay gaarsiin jirtay ana xataa sama marka qaarkiis markaan wiilkeeda la hadlo u dhow, "Hooyadey waa taqaantaa, saan waa saan waa." Keligii sariirta iska fadhiista habeenkii afrikaas dhow, edab daraa kaa badata Qamarey, maxaa waxaasoo dhan ku geliyay? Waad ogtay maamadaas see tahay, qalbigeeda u fiican yahay. Fiir, weligeed xataa hadal xun kumay dhihin. Hadday xumaan rabto waxay ku dhileed saan iyo saan wiilkayga u sameey, hadal xun ay kula hadli lahayd, laakiin hadal fiican ay ku hadlaysaa. Weligeed wax xumaan may ku dhihin. Anaa is eedeyn jiray, laakiin markaas eedeeyaba aroortii soo kaco tu kaleba ugu imaadaa. Tii ugu darneyd marka, okay, maalinta maalin jaamacadda ka joogay, laano si fiican ma dareemeynin, waa xanuunsanaa. Waxaas dhihi maanta iska naso. Markuu Munasar baxay, aad diray, uu shaqada aaday, waxaa maqlayaa guriga dhexdiisa shanqar. Yaa ka dhex shanqarayo? Ani aroortii waxaa sugi jiray inta ani markaan jaamacadda aaday waan ziyaarin jiray, waa sugi jiray inay imaanayso hooyadiis, kadib albaabka ka furi jiray. Maanta laakiin haddaba kasoo baxay qolka, maamada guriga ku dhex jirtaa way iska damaashaadoosaa, adduun bay qasoosaa. Waxaa dhehe, "Habaryar, yaa kaa furay albaabka?" Waxay tiri, "Maxaa ka wadaa? Anaa iska fura maalin walba." Waxaan dhehe, "Maya, maalin walba anaa kaa furo." Waxay tiri, "Adaa isku dhibtaa moogii, ani furo waa haystaa." Excuse me, pardon, ma furo baa haysataa? Waxaa dhe, inta gurigan ma furo baa haystaa? Waa isa fiirsa, waxay tiri, "Maxaa la yaabantay maalin walba? Maxaa mar hore maanta soo degteenba furihiisa anigu waa qaatay." Yaa rabbi, inta ka qaadatay, inta keentay? Waxay tiri, "Ma saraysi, maxaa ma dhibaa jiro, ma dhibaa jiro, habaryar?" Lovely bay ila hadlaysaa. Anine markaas isfiilitada maskaxdeyda waa isla taabatay. Maya, mayan dhee, maya, dhib ma jiro habaryar maxaan, anytime guriga waa gurigaaga, guriga waa gurigaaga. Actually adaaba iskale bakan, ani ma lihi, ani marti baa meeshan kee, waa iska joogaa, indhaha kaa fiiriya, soo dhawow. Gurigayga ani leeyahay oo shaqana ka qabanaynin, waxna ka samayn karin. Wax haddaan isku dayo xataa dacasad inaan bedelo, dacasada waa yaal baakal dhigo, ma bedeli kari. Waa imaanaysaa, bedelaysa, waxay dhahaysaa, "No, no, no, ma ku fiicno, kana ku fiican kan." Marka waa adkeysan waayo, hooyadii u tagay, waxaan dhahay, "Hooyo, iga soo gaar, this is too much. Saaxiibta igala hadal, mashquuli xataa noloshiina iska sii wata, saa waag hore isku mashquulsanaan jirteen, maxaa waysaan?" Hooyadii waxay tiri, "Waa ogtahay haddii habaryarta wiilkeedana ogtay keligiis inuu yahay, saan inuu yahay wareererere." Maxaan samayn karaa? Muna ila soo hadashay, aan iska sheekeysanayna, akhbaar kale iyo war kale iyo waday. Anagoo isla sheekeysan, waxaan isdhi, "Bal Muna, bal la hadal, bal ogow xaaladda, maxaa jiro, hooyadeed maxay saan kugu soo waalatay?" Si oo waxaa ugu sheegay inoo sarbeeb sarbeeb eh. Waxay igu tirahdee, "Ma ogtahay markuu guursan rabay Munasar, hooyo may rabin inuu guursado? Yaa Allahu baa uga dhaadhacsiinay," tiri, "aaba baa ku qasbe." Ani waa naxay markaas. Maxaa liigu sheegi waa arrintaas? Ani maxaa liigu sheegi waa inaan guursado wiil oo hooyadiis ogola inay guursato, inuu guursado? Waagaas u malaynaya inaan dan ka lahaan lahaan ano indhaha baa ii tira jecel, laakiin saasay at least waan sii ogaan lahaa badda aan galayo deepkiisa intuu yahay ogaan lahaa intaas ku dhex tuureen. Ani go'aan waxaa qaatay inaan iska sabro. Xaal kale ma jirto aan ahayn inaan sabro oo isku dayo inaan ninkan le maanta dhan hadal kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, ilaa uu isdareemo, uu isdhaho, "Yaa too much waay, waxaan hooyadaa la hadal." Maalimahaas aan xanuunsaday aa guriga joogay. Marka dhibaato kale waxay qabsatee, maamada ma rabto inay gurigeyga kala xukuntee, anina inay xukuntee rabtaa. Qolka kasoo baxe marka hooyadii lasoo hadlay kadib, waxaa soo sameeyay, qolka kasoo baxay, waa soo qabaystay, anoo isdhaha isdeji, tartiib ula macaamalo. Waxaa qabay marka dress gaaban, dressna ma ahan, baati, baatiyaasha oo gadaal backlesska eh oo dhabarka ka qaaban yihiin oo gaaban ilaa jilbaha camal joogo aqabe. Okay, aniga banaanka markaa aadayo full xijaab ah, alxamdulilah, waa xijaabanahay, niqaab xataa waa qabaa, tamam. Guriga baa kasoo baxay marka aniyaa gujiyo guriga marka ani ayda marka arkay inay weli fadhiga fadhiso, gabsaar oo kursi korkiisa saarnaya soo qabtay, dhexdaasaan ugu xirtay. Waa kiisto, waa ka xishoonaya, gabsaar baa dhexda ku xirtay. Ayadii qayli leh ha ii gasho, qayli oo qayli ma aha, yacni canaan, saan ma u labisanaysaa? Waxaa dhe, "Maxaa jira hooyo? Baatile waay, gurigeygaan joogaa, gurigeyga." Waa ugu soo celceli. Waxaa rabay inay wax leefahanto. Waxaa dhahay, "Gurigeyga anay ninkeyga bes is arkeeno, qofna kale nala joogin." But carhaa fahantay ayadana. Waxay tiri, "Maya, xataa ninkaaga ayo hadduu yahay xataa waxaan ma ogyahay Munasar." Waa yaab. Waxaa dhe, "Waxaan ma ogyahay?" Waxaa dhe, "Hooyo, dharkan hadda qaba asaa soo gaday, cala fikra asaa ii keenay, ani ma soo gadanin, dooqiisa waaye." Munasarkii habeenkii markay imaatay, waxaa u malaynaya inay iska ilowda arrinta, iska aamusi doonto anoo baciil ihaayo. Waxay tiri, "Munasar, hooyo, dhar gaalkan oo edabdaradan xaaskaaga maadaa tiri xiro?"
Wallahi waa yaabay, waa fiiriyey dhargaal baatima dhargaal noqday. Welibana oon marada dhexda ku qabo daraada gurigayga raaxa xataa ku dareemeyn baatigayga inaan iska xirto xataa. Wuxuu yidhi, "Hooy, maxaa dhiba jiro?" Wuxuu yidhi, "Mayo, naagtaada saan ma fiicno, ma ogtahe, ceeb waaye." Anaa soo bood, waxaa dhehe, "Maxaa ceeb hooy? Labadayna bisa gurigeena joognay, anaani la joogo." Waxaa rabay saas markay dhahdo inay isfahanto inay ayada laga rabin inay 24-ka saac every single day inay inta joogin, bas ma fahmayso, bas way fahmaysaa indhaha stress, I don't know. Anyway, habeenkii markuu dhamaaday, habeenkii asaa kaxeynayo, okay. Subxaan Allah, gurigeenay joogaysaa ilaa habeenkii laga gaaro 4 saac mise 5 saac. I swear, 5 saac ay sugay in laga gaaro habeenkii gurigeeda lagu celiyo. Yaa celinayo? Of course Munasara celinayo. Habeenkii wuxuu imaanaa anoo jiiftay, laano gurigu geynaa, wuu soo daahaa. Markaa weydii, wuxuu dhahaa, "Hooyadii waxay dhahday lugaha ii tuuji, hooyadii wuxuu sheegayay, hooyadii isaan samaynayse." Ani markaas waxaa dareemeen kaanu inaan kala ilaalinayso. Ani ninkayga mana kala ilaalinaysaa? Maxaa jira? Aroortine marka fiiriya, aroortii 2 sac lama gaaro guriga ayadoo joogin. Waxaa isleedahay shaqay ka qoran tahe, shaqaa laga qore. Hadday imaan weyse mushaara laga goosanaya. Hadday xanuunsantahay, hadday fiicantahay, maalin ay gambinaysa ma jirtaa ku dhaway taagantahay le ayada. Habeenkiina 3 saac markii u fiicantahay, 3 saac ay baxday. Uu Munasar dhawaan ku kaxeynaa mise waa mashquulsanahay. Haddii kale 4 saac iyo 5 saac way taagantahay. Markay kaxaysatana 2 hours bay lasii maqnaanaysaa. So ani waxaas dhehe, meeshan ina ku jirto maxay iga ilaalinaysaa? Wayba isu keen diidanta inaan ani asaga isla joogno keligeen. Markii dambe waa u adkeysan waaya ani, khalaas. Habeenkaas ee baatigii waxa ka calaacalaysa ee baxda uu kaxeeyey uu soo noqday habeenkii, waa suge. Waxaa dhehe, "Kaale, inaan kula hadlaa rabaa." Wuxuu beri ma hadli karna maya xabiibti, waa daalanahe, waa seexana. Waxaa dhehe, "Maya, hadda hadlaynaa, 10 daqiiqa badan ma qaadanay, soo fadhiiso." Wuu fadhiista. Waxaa dhehe, "Munasar, fiiriyo, ogtaa dhehe inaan ku jeclay, soo maha?" Wuxuu dhehe, "Anigana waan ku jeclay xabiibti." Waxaa dhehe, "Okay, good, way jeceshahe, waan ku jeclahe, jecelka Ilaahay anoo weyneeyo." Taas balaayo ma ka jirto. Balaayo waxay ka jirtaa ani adi waxaan soo guursanay inaan family dhisno, okay, family dhisno baciidan can ahalkeena. Ani ehelkeyga markaas kasoo tagay, miya aragtaa hooyaday habeen maalmo bay kor taagan? Miya aragtaa anoo maanta dhan gurigooda taagan mise ayagoo maanta dhan gurigeyga taagan? No. Maxaa ka wadaa yiri hadalkaas? Waa ogtahay andhe waxaan ka wado, qof weynaatay waa fahmi kartaa. Hooyadaa ma necbi, waa jeclahe, calaa cayni wacalaa raasi, laakiin 24-ka sac gurigeena dhex fadhiso ma fiicno. Ani adi waqti ma isku helnayan dhe. Fiir, ani adi waxaan nahay dad oo mar dhow isguursade, bilooyin la isla noolnahay, sanad xataa maana gaarin. Fiiri xaaladeena, waxaa isula dhaqmanaa dad oo 50 sano ag fadhiya camal, laana waqti iskuma helayno. Wuxuu dhahay, "So sorry, waqti waxaa iskugu heli la'ane waxaa waaye waa mashquulsan, waan shaqeeya." Waxaan dhahay, "No, shaqo ma aha, adi waa shaqaysaa, anna waxaan bartaa. Markaa guri kusoo noqotid waqti iskuma hayno. Markaa guri ka maqan tahaba ani adiga kala fiicanna waqti isku haynaa, telefoon iskala hadli karnaabo. Guriga haddaa imaatid, aroortiina hooyadaa joogto, habeenkiina hooyadaa joogto, keligeen ma noolin. Saas darteed baan baxna la soo degno gurigeeda. Maxaa cariirigan iyo mucjisadan?" Ani marka markaan la hadlayo si xun ulama hadlin, okay, codkay kor muu qaadin, ma qaylinin. Waay Munasar nin aada u fiican waay, okay. Weligay maalintaan soo guursaday ilaa hadda asagoo codkiis kor u qaaday ma maqlin. Weligiis kelmad xun ima dhihin. Waxyaala qaarkiis, marmarka qaarkiis waan isku khilaafnaa, bini aadanaan nahna, laazim hal ra'yi ma qabeeno, laakiin heer oo dagaal iyo xanaaq weyn oo maalin dhan intii lakala aamusnaana habeenkii lakala seexanaya weligeen maana gaarin. Haddaan qaldanay, hadduu asaga khaldan yahay, mar walba raallo hooy dhahaa. So niyadeyda kuma jirin xanaaqa hooyadiis u qabtid asaga ku baxso, no, mise noloshiina soo geli cariiri ka weyn cariiriga maamadan kugu hayso, ma rabin taas. Mise inuu si xun ii fahma xataa u dhaho naagta naag xun waaye, hooyaday necab tahay, hooyaday diidaysaa. Saan ii sheegay weeyaan, maamada qof nici kara ma jirto, laano usluubkeeda iyo tacaamulkeeda iyo hadal macaankeeda top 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 waaye. So qofkaa kaga calaacashid xataa cusdhaa waa dulminaysaa. Cabaar uu aamusnaaday markaan hadalkayga dhameeyey, wax walboo niyadeeda ku jiro soo saare. Wuxuu aamusnaaday cabaar, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Okay, waxaan isku dayay inaan arrintan wax ka bedelo." Waxaan dhahay, "Ha isku dayin, please, wax ka bedel, okay. Hooyadaa wax kale ku mashquuliyin. Markii hore nolol qabtay inta adi guursanin camal, maanta dhan maxay samayn jirta waaga beri gobolka dhacay?" Wuxuu dhahay, "Fiiri, you have to understand inaan hooyaday ani keli weligeest." Waxaa dhahay, "Okay, wallahi waa ku fahma, hooyaday xataa ani bas gabar iga dhashe, waan ku fahmaa, waan ku dareemaa. Ma ka fogid, isku magaalaa degannahay, waa isku tagaynaa, waa isku imaanaynaa, jimco walbaa u tagnaa, wax walbaas sameynaa, laakiin maalin walba in shaqo lagaa qoro camal." Waxaan dhahay, "Hata imaan laheede guriga, okay, waan soo dhaweyn lahaa maalin walba, dhibkuma qabi, dhibkuma qabi lahayn, laakiin hooyada dhibaatada igu haysa ani ma ahan inay gurigayga imaanaysa mise waxaas, no. Dhibaatada igu haysa waxaa waa inay rabto nolosheyda aspect walba inay ka xukunto. Koobkan shaha ku cabayna xataa inay xukuntay rabtaa, noociisii, colorkiisa iyo shaha kuleelkiisa, qabowgiisa."
Almuhim, maalintaas wuxuu kusoo dhamaaday xiwaarka. Waa la hadli doonaa, anaa fahansiin doono, anaa san samayn doono. Okay, ani hoosta waxaa ka dheh, Ilaahayo run ka dhig, laano asaga aqaanaa hooyadii siduu uga dambeeyo. Yani allahuma baarik, maasha Allah, way fiican waay, laakiin kelmadeeda moogi kelmad kale kuma hadli karo. Okay, dadka qaarkiis maskaxdiisa ku socdaan, laakiin Munasar maskaxdiisa kuma socdo, maskaxdiisa hooyadiisa ku socdaa. Taasna waa ceebta keli uu qabo, ceebta keli aan ku arkaan dhihi karo ninkan meeshasuu cilad ka leeyahay, meeshaas bes. Maalin labaadkii markuu shaqada ka imaaday waxaan dhahay, "Hooyadaa ma la hadashe?" Laano markaas le guri ka tagtay. Okay, markaasay guri ka tagtay, anina ma jooginba aslan, waa maqnaa. Yaabay ahayd maalintaas inay ka tagtay guriga anoo imaanin mise ayadoo sugin habeenkii 5 saac ilaa 6 saac la gaarayo. Ani waan shakiye. Markaan kasoo noqday jaamacadda arkay guriga keligay joogo, waan shakiyey, waa wace, waxaa dhe, "Ma la hadashe?" Muu ila hadlin. "Guriga imaanaa," buu dhahay. Habeenkii baa ku imaaday baa weydiiye. Habeenkii markuu imaadaa weydiiye, waxaa dhahay, "Hooyada maanta guriga uma imaanin, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, waa u sheegay hooyaday, aaday u naxdee, way oyse, waxay tiri, "Raalli ahow, ma ogeyn inaan cilad nigu haayo, ma ogeyn inaan cilad nigu haayo. Waxaas dhahay waa cusub tahay, gabar yar waaye, guurk iyo waxaas ku cusub, ma taqaanto waxbo, tus, bar, gacan qabo, saan saan waaye. Hooyaday maanta aaday u naxday inaan hadalkaas kula hadlay, way oyse." Waxay tiri, "Hadda kadib khalaas mani afaari gashanayay, waa runteed waaye, Qamar waa u tagaa, waa raaligelinaa." Ani xumaanaa dareema, been ma sheegi kari, laano waxaas dhahay, okay, maybe ada arrinta weyneyse, waxaan u baahnayn in la weyneeyaa wax weyn ka dhigtay. Maamada waa kasaada caloosha ka xanuujisay, wiilkeedana waa arkay siduu ii fiirinaya, yani adaa waxaanan igelisay, adaa igeysina hooyadii hadalkaas kusoo dhaw camal uu ii fiirinaya, uu ka xumaa. Almuhim, habeenkaas kadib noloshayda waxay samaysay mataqaantaa U-turn, 180 darajo taxawul baa ku dhacday. Maamadii way isbedeshay, way isbedeshay, way isbedeshay.